Haddii aan guda galo su-aashaada, dabcan baarlamaanku maalmahan dood adag ayaa ka socotay. Doodaasna waxaa keenay ajenda aan lamid ahayn ajendayaashii hore ee caadiga ahaa ee baarlamaanku la keeni jiray, mid ka duwan ayaa lasoo diray. Ajendahaas oo runtii dabcan ku yimid naftirkiisa si siyaasadaysan. Marka ajendahaasaa wuxuu keenay marka ajenda iska furan oo ahaa oo doodiisa wata. Marka kaas ayay ka dhalatay in lagu kala ra'yi duunaado, wax badan oo doodo ahna ay ka dhashaan. Ajendahana wuxuu ahaa ka hadalka arrimaha masiiriga ee siyaasadda dalka. Marka sidaad arkayseenba, waxaa ajendahaas soo abaabulay ama xildhibaanadu siday xuseenba ka dambeeyey xildhibaano ka soo jeedo dowlad goboleedka Puntland oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ee ugu horeyso, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, iyo xildhibaano kale oo ayagana kasoo jeedo deegaankaas. Waxayna ku timid ama ajendahan ka dhashay ayaa dabcan loo ajendahan wuxuu ka dhashay markii gogashii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Deni, uu gogol nabadeed kaga dhawaaqay xafladiisii caleemasaarka, sidoo kalena mar kale soo istaagay TV-ga oo uu sheegay in gogashaasu ay fidsan tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna uu aqbalay. Taas ayaa loo arkay in ay ka dhalan karto isu soo dhawaasho ama isfahan ama heshiis dhexmara madaxweynaha marka labaad la doortay cusub ee dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna xildhibaanada qaar dan uguma jirto. Waxay doonayaan, markaan dhegaysatid oo xildhibaanada qaar aad xowraansatid hadallada, inay xaaladdu sidaan kala taagnaansho ku dhammaato, isla markaasna doorasho oo iska muxuu ahaa hal center oo aan ka dhicin dowlad goboleedyada in lagu qabto, mataqaanaa, si centralized hal meel lagu qabto, doorashadaasna ay ayagu iska dhex arkaan. Oo tusaale ahaan inta xisbi lasoo sameeyo, axsaab inta la sameeyo, laba xisbiya kulley hadda madasha soo jeedisay, baarlamaankana badanaa wixii loo keena gacantuu isaga taagaa, in labada xisbi gacan loo taagi doono iyo inay sida dastuurka qababa nidaamka xisbiyada badan badanna waxaa la dhihi karaa wixii laba ka badan kulley in laba ka badan noqon doonaan iyo intaanba inay labadaba noqon doonaan. Waxay noqdaanba in ayagu uun xisbi markaas ay iska dhex qoraan, kadibna halkaa ayagoo joogo meeshooda lagu doorto oo deegaankoodii iyo dadkoodii aysan u laaban. Sidaas xildhibaano jeclaystay ayaa horta ugu badnaa oo ajendahan gadaal ka riixaayay, iyo xildhibaano kale oo si kumeel gaar ah rabo maamul goboleedyada dhanba iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madashaas in la baabi'iyo si kumeel gaar ah. Way fiicnaan lahayd in si guudba Soomaali marka horeba federaal aysan qaadan. Sidoo kale way fiicnaan lahayd in mataqaanaa awooddu dowladda federaalku iyo awoodaha dowlad goboleedyada ay ku kala qeexan yihiin dastuurka. Laakiin sida hadda dalkeena iyo marxaladda uu maraayo, ma habboona in la yidhaahdo wax loo jeeda in layska indha tiro. Iyagu waxay rabaan, weliba ma rabaan naftirkoodu in dowladda dhexe ha loo laabto, federaalkan la xadeeyo ma dhahayaane, si ku meel gaar ahay rabaan in dowlad goboleedyadii dhanba ee la fariisiiyo oo boos la yidhaahdo, hadhowtana sidoodii ay usii wataan. Oo because haddii ay rabi lahaayeen in dowlad goboleedyadan awoodooda la xadeeyo, xildhibaanada saaxiibadeena sidaan uma hadli lahayn, sidoo kalena ma aysan u sacabtumi lahayn in muxuu ahaa Waxyaabaha hadda guddiga dib u eegista lagu wareejiyey oo madasha ay ku heshiisay oo ka mid tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo single constituencyga iyo muxuu ahaa close listiga iyo all of these oo ayaga naftirkooda taabanaya habdoorashadii iyo wixii dhan taabanaya, ay marka hore waxay dhihi lahaayeen war madasha shaqo kuma laha waxaasna, inay waxay noo soo jeedi karaan keliya in haddii wax laga bedelayo dastuurka ha la furo, laakiin in dastuurkii habka wax looga bedelayo ay noo meeriyaan ma aha, sidaasay dhihi lahaayeen. Marka keliya ayagana si ku yaro ku meel gaar ah ayay rabaan, oo badankoodna marka laysku soo duubo waa cabsi ka timid maadaama 2 sano dhammaatay, cabsi hadda ka dhalata war kuraasta qaabkee hadhowti lagu heli karaa, sidee isku nahay aniga iyo madaxweynaha maamul goboleedka, arrimo noocaas oo kale ayaad moodaa doodu taasaa marka adkaysay, taasayna muxuu ahaa la xiriirtaa inay sidaa layskugu lagu kala aragti duwanaado, taas ayaa keentay. Sidoo kale waxaa doodu ballaariyay, waxaa lasoo qoray oo keliya arrimaha masiiriga ee siyaasadda. Maxaa arrimo masiiri ah noqon kara? Waa badan yihiin arrimaha masiiriga ah. Arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah howlaha xukuumadda ay hayso. Siyaasadda baarlamaanka wuxuu ansixiyey xukuumadan dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse hogaaminayo. Sidee xukuumaddu naftirkeeda u shaqaysaa? Maxay heshiisyo ahay soo gashay? Heshiisyadii lasoo galay ee xukuumadda ma la hor keenay baarlamaanka? Waxaasoo dhan oo arrimo masiiri ah ayaa yaallo. Waxaa sidoo kale yaalay mooshinno laga keenay heshiisyadaas oo la rabay in heshiisyada maxaa ku qoran la yidhaahdo, la falanqeeyo. Heshiisya waxaa jira weli aanba la arkin oo baarlamaanka lahor, yani waxa ku qoran xitaa aanan la ogeyn, oo xitaa golaha wasiirada haddaa waraysato ay leeyihiin gacantaa loo taago, lama akhrinin, nuqulkooda aan la haynin, nuqulka asalka aan la haynin, oo ay muxuu ahaa waajib ahayd in si ay hadday wanaagsan yihiinna u dhaqan galaan, hadday wax ka qaldan yihiinna si loo saxo, oo waajib ay ahayd in golaha shacabka baarlamaanka la hor keeno, iyaduna weli lama horkeenin. Markaasaa ajendahan la keenay, taas ayaa dooda ballaarisa.
Waaya xildhibaane, baarlamaankan 11aad ma wuxuu rabaa inuu ka duwanaado baarlamaanadii hore ee sagaalaad iyo 10aad si uga awood bataan maamulada dalka ka jira?
Horta baarlamaanka 11aad iyo baarlamaanka sagaalaad iyo kii 10aadba waxaa horta ka dhexeeya ummaddan Soomaaliyeed ayay wada matalaan, waxaana sharci dalka u yaalaa jiro oo la rabaa, kaasaa ka dhexeeya. Baarlamaan kastana siduu hadba uu u shaqeeyo sharciga, si sharciga waafaqsan ayuu micno ku yeelanayaa. Sida uu ugu fashilmo xagga sharciga ayuu ku micno beelayaa. Horta taas waa taas. Kulleyba baarlamaanku haddii uu ka duwanaanayo wuxuu uga duwanaan karaa un dhanka sharciga, sida uu ugu dhaqmo oo u fuliyo, uga fogaado danaha gaarka ah iyo danaha mataqaanaa ama xilli doorasho la xiriira ama la xiriira muxuu ahaa ii sheege awood oo dhan u badsasho la xiriira. Marka haddii baarlamaanka 11aad uu yacni rabo inuu kaga duwanaado baarlamaankii 10aad oo kale, sida ogsoontihiin baarlamaanka 10aad wuxuu isku waafaqay ama si aqlabiyada u ansixiyey arrin sharci ahaan khalad loo arkaya xilligaa ama khalad aheedba marka si saxa loo yiraahdo, oo ah mandatekiisa isagoo dhammaaday inuu muddo kororsi sameeyo. Ficlan caqligii shacabka waa aqbali waayey taa iyo siyaasiyiintii xilligaa joogay ee dalku muxuu ahaa danaha ka lahaa ama dalka muxuu ahaa masiirkiisa qayb ka ah oo yani saamileyda awood qaybsiga. Marka yani waa la diiday, waa soco weysay. Isla baarlamaankiyaa ku qasbanaaday qaraar kale inuu uu arrinta uga laabto. Baarlamaan kastana meel buu horta wax soo gaarsiinayo oo yani shaqo ayuu soo qabanayay.
Oo baarlamaan hadda muxuu ahaa runtii yani aan fadhiyey ma jiro. Baarlamaan kasta markuu yimaadaba howlo waxaa jiray uu meel soo gaarsiiyey. Baarlamaankii 10aad naftirkiisa shaqo waa soo qabtay. Baarlamaankan 11aadna sidoo kale weliba sharciyo badan oo ay ka mid tahay sharcigii nabad sugidda, hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa baarlamaankan uu ansixiyey, oo runtii guddoonkeynana uu ku ammaanan yahay, shaqo fiicanna la qabtay. Inkastoo qodobo ay jireen yani aan dadku muxuu ahaa si kale ay u arkayaan, ama qodobo oo ilaa iyo hadda xitaa maalin dhaweyto sidaa ogsoon tahay dib ka soo noolaaday, oo yani in waranti la'aan oo kale ay yani ciidamada nabad sugidda meelaha qaar galeen ama ganacsiga qaarkood sida Hormuud oo kale doodo ay ka yimideen, oo dadka qaar ay dib ugu doodeen ama xildhibaanadii diidanaa waagaas ay dib ugu doodeen ay dheheen sharcigan markii la marsiinaya ayaan kasii degnay arrintan. Laakiin anyway waa lagu guuleystay, muxuu ahaa in nabad sugiddii ama hay-addii ay horta sharci yeelato, waana wax wanaagsan ay ahayd oo positive ah. Haddana dadaala baarlamaanka wuu wadaa, laakiin waxaanan layska indhatiri karin dalkan sidiisaba soo kabasho iyo dib u heshiisiin inuu ku jiro. Qofkii yidhaahda marka saamileydii muxuu ahaa siyaasadda ama saamileyba ha dhihin, dadka dalkan ka soo shaqeeyey ama madax ka soo noqday ama muxuu ahaa saameyn ku soo yeeshay, qofkii yidhaahdo waa inkira iyo waa aflagaadayna, qofkaas mas-uul siyaasi ah ma ahaan dhihi karaa anigu. Waa muhiim dalku inay dadku inay heshiiyaan, aan wada hadalnana waa aan wada heshiino, waana wax aad u fiican. Dastuurka in la dhammaystiraa waa sax, waa waxyaabaha daruuriga ah runtii dalkeena muhiimka u ah, laakiin in la dhammaystiro dastuurka ayaa waxay tahay naftirkeedu in loo dhammaystiro sida ugu habboon oo ugu quruxda badan oo aan hadhowti loo shallaynaynin warkii hore intii yareedee lagu heshiiyey ergadii guud ansixisee Soomaali muddo ku wada socotay maxaa uga soo dhaqaaqnay inaan hadhowti la dhihin oo aan la shallaynin aan la rabaa, oo la yidhaahdo nacam wallaahi waa la tashtay, waa la hagaajiyey, waa la socday. Waa sax, isla baarlamaankan gudihiisa in lagu dhammaystira dadka qabaan ka mid ahay, oo teeramkan in lagu dhammaystira dadka qabaan ka mid ahay, laakiin wax kasta oo wanaag lagu gaari karo in aan anaa xoogle lagu gaarin aan qabaa.
Waayahay.
Waa waxaynaana inaan lagu gaarin waa muhiim.
Waay xildhibaan, ma waxaa jira dad diidan dhamaystirka dastuurka dalka?
Never, never. Hal qofna ma arkin intaan baarlamaankaas joogay oo diidaya dastuurkii aan la dhamaystirin dhahay. Laakiin ayaalna waxaan ku weydiinaya, dastuurka ma hal wey keliya loo dhamaystiri karaa? Dastuurka yani horta sideedaba dastuur weligiisba wax waa laga bedelaa, waxna waa lagu daraa, oo aayad qur'aan ma aha.
Baarlamaanka markaan ka nimaano, wax ka baxsan baarlamaanka oo maamuladoo kale ma jiraan?
Laakiin waxaa la Maamuladu waaba kuwa hadda inta shireen, muxuu ahaa iisheeg, qodobo inta ku heshiiyeen. Hadda guddiga dib u eegista dastuurka waxa uu haayo oo lasoo wada maxay yihiin? Waa waxay ku soo heshiiyeen NCC, waa madasha wadatashiga qaran waxay kusoo heshiiyeen. Waa xaq uma laha madasha wadatashiga qaran naftirkoodu in ay weyga wax loo bedelaya inta soo qoraan dhahaan luqad dastuuri ah loo soo bedelo, sida ku cad muxuu ahaa ii sheeg dastuurka qodobka 47aad. Horta wixii doorasho iyo xisbiye iyo waxaas la xiriiro baarlamaankayba ka bilaabanaya, shaqo kuma laha, cid kaloo soo jeedi karta xitaa ma jirto. Waa baarlamaankana guddi uu samaynaya. Wixii dastuurka marka la bedelaya naftirkeedana waxaa la rabaa ciddii, sida muxuu ahaa cutubka 15aad ku cad, ciddii uu ordaysa wax ka bedel dastuur baarlamaanka ayay horkeenaysaa, waxay leedahay qodobadaasaa la rabaa in wax laga bedelo. Markuu baarlamaanka ogolaado oo yidhaahdo wax waa laga bedeli karaa, kadib ayaa guddi la magacaabaya, kadib ayay guddigii labada gole laga magacaabay ay soo diyaarinayaan, kadib ay baarlamaanka kula soo noqonayaan. Hadda sooma ogid inaan broseskaas la marin? Waxaa la soo jeediyey in dastuurka wax laga bedelo, wixii la bedeli lahaana waxaa loo gudbiyey guddiga. Waxaas la bedelaya naftirkooda waxaa la rabay in baarlamaanka inta la horkeena la yidhaahda ma la bedeli karaa. Kadib markay ma la bedeli kara iyo waa la bedeli karaa waxay dhahaan, Markaas kadib guddi loo saaro. Nidaamka naftirkiisa sidaas. Anyhow, in horey loo socdaa waa muhiim, laakiin waa inaan tii hore loo shalaynino. Wax alla wixii lagu gaari kara nabad, ayadoo mataqaanaa ii sheegayaan maamuladii hadda muxuu ah hadda tusaale ahaan xildhibaano badana waxay baarlamaanka uga dhex doodeen inay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u hanjabayaan oo waxay leeyihiin hadduu aado shirkaas asay u taallaa. Yacni maanta waxay ila tahay madaxweynaha waxaa sharaf u ah cid alla ciddii nabad ku baaqaysoba gogolaa dhigaa tidhaahdo, horta waa in la ajiibaa. Kadib ha la arko gogosha markii la tago shuruudo aan dalkan u habboonin qofkii wato ha la arko. Laakiin horta wadahadalka iyo isu imaanshaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah.
Waay xildhibaanadaasi
Arrinta dastuurkana wixii sideedaba dastuurka wuxuu isugu jiraa qodobo in siyaasiyan looga heshiiyo waajib ay tahay iyo qodobo iska caadi ahoo baarlamaanku inta ka doodaan wax laga bedeli karo. Qodobada siyaasiyan in looga heshiiyo ay waajibka tahay lagama maarmaan waayo in maamulada dalalka oo dhan ay ka wada hadlaan. Sidoo kale madaxdii hore iyo oday dhaqameed ha noqdo, cid kasta oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed waa inay ku yeelataa ra'yi iyo input waa inay ku yeelataa.
Waay xildhibaanada diidan madaxweynaha inuu xagga aado, maxay ku diidan yihiin xildhibaanada madaxweynaha tegitaankiisa Garowe?
Dhibaano badanaaba waxay rabaanba maslaxaddu ka dhex arkayaan ayadoo la diriirsan yahay doorasho ha la gaaro, ayadoo la diriirsan yahay ha la soo saaro qodobo doorashada la xiriiro oo saamaxaya deegaan doorashada dhanba in laga cararo oo qofka kursigiisa ou dhabarka inta ku qaato, yacni si close list ah oo uga dhex qaato xisbi kale dhexdiis. Laakiin qofka waxaa habboon inuu ku kalsoonaado bulshadiisa. Haddii bulshadaada sidoo kale waa run madaxweynihii adoo haddaa ka cararaysa iyo xitaa weygii la isku soo doortay way fiican tahay, waa run weygaas cid uu dan u yahay ma jirto, saxna ma aha. Laakiin maanta xildhibaan yacni lagu soo doortay hal saac iyo bar, 16 xildhibaanoo lagu soo doortay ayaa waxay ku leeyihiin masiirkii ummadda annagaa wax kasta ka dhex samayna oo masiirkii ummadda annagaa go'aan fiican ka gaarayn. War xildhibaanada aan naftirkoodaaba sida lagu soo doortay markii dib loogu laabtoo la eego ayaa calaamatu su'aal badan saaran tahay. Marka yacni in ay isla ayagii la yidhaahdo wax walba waa muxuu ahaa, waa run mandate-ka ayagaa maanta xildhibaanadii haysta annagaa hayna alla ka sokow, laakiin waxaa lagama maarmaana in bulshadan iyaduna sidoo kale waktigeeda la siiyo oo bulshada indheer garadkeeda iyo dadkeeda dhan ay wada tashtaan. Maxaa yeelay saa ogsoon tahay xildhibaanadu bulshadu imisay ka yihiin? Number aad u yaray bulshada ka yihiin. Number waa xildhibaanadii markii doorashadu la galaya aa ogtahay madaxweyne hebel intaasuu haystaa iyo intaasuu haystaa la dhahayo oo ayagii dhanba u koobnaayeen ama u kala qaybsanaayeen group iyo group. Laakiin bulshada Soomaaliyeed oo dhan maslaxa markii la yidhaahdo bulshada Soomaaliyeed iyo indheergaradkeeda xumaan kuma soo heshii karaan. Maslaxada meeshaasay ku jirtaa. Marka that's why oo loo leeyahay oo isla cutubka 15aad ay ku qoran tahay in wakti la siiyo bulshada oo ku filan, weliba waa in la hubiyaa dadku inay ka qanceen wax ka beddelka, in wakti ku filan la siiyey, in muxuu ahaa aad looga soo baaraan tagay, qasab waaye in la hubiyo. Marka dadkan dhahaya inta kasoo hor istaagaan mimbarka baarlamaanka oo dhahaya halna hala keeno cutubyadii oo dhan hala soo daadiyo inta ha lagu soo guro, waxaad moodaa inayba dib inayba qiimeynayninba meesha laga yimid iyo muxuu ahaa halista ay leedahay muxuu arrimo oo si yara deg deg ah laysku marsiiyo iyo waxa ka dhalan karo aysan qiimeynaynin, aysan qiimeynaynin, aysan qiimeynaynin.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.